Dayax nin fiican ma ah. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid, ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo." Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, liveka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa la igu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin?